Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal dhammaantiin, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaan idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka dhacaya, akhbaaraadka kale ee kaa qarsoon. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha Sebteembar sanadka 2019, waana Talaado. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Ra-iisul Wasaare Kheyre markiisii u horreysay ayuu tegey gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Halkaas si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey. Sababta uu halkaasi u tegay ayaa iniin soo gudbin doonaa. Ciidamada ka amar qaata wadaadka Abuumansuur oo u xiran dowladda Soomaaliya laba shardi oo adag ayay hordhigeen ra-iisul wasaaraha. Waxa ay diidan yihiin in la qarameeyo oo ciidanka xoogga dalka lagu daro. Somaliland oo heshiis caalami ah gashay oo ay diidaneed, kaasoo loogu magac daray Injineer Yariisow, Allaha u naxariiste. Ciidankii dowladdu ay geysay magaalada Dhuusamareeb, magaaladaas dhagxaan waaweyn iyo caratuur ayay qeybo ka mid ah waddooyinka ku jareen. Iyo Baanka Adduunka oo war wanaagsan ka soo saaray dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaa la rajaynayaa in dhaqaalaha Soomaaliya sannadaha soo socdo uu kor u kac wanaagsan sameeyo. Kusoo dhowaada, daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusub tahanayna, rukumo oo subscribe inoo saar si mar kasta aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeenna ay soo gaaraan. Ugu horreyntiina wararkeenna haddiinu ku bilowno, gobolka Bakool waxaa markii u horreysay tegey Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaas ee Bakool. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu tegey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Si weyn ayaana halkaa ra-iisul wasaaraha loogu soo dhoweeyey. Dadyow fara badan oo sita boorar lagu xardhay sawirka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Xudur, halkaas oo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ay si weyn uga qayb qaateen soo dhoweyntiisa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa goob fagaaraha kula hadlay dadweynahaas faraha badan oo magaalada Xudur isaga soo baxay. Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan ra-iisul wasaaraha sababta uu magaalada Xudur u tegey. Waxaa wararku ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu dhagax dhigi doono mashruuc horumarineed oo laga fulinayo magaaladaasi qeybo badan oo ka mid ah. Ammaanka magaaladaas ayaa aad loo adkeeyey, iyadoona ciidamo dheeraad ah lagu arkayay jidadka magaalada, maadaama sida uu qorshuhu yahay ra-iisul wasaare caawa halkaasi ku hoyan doono. Waxa uu intuu halkaasi jooga la kulmi doonaa mas-uuliyiinta maamulkaas iyo kuwa Koonfur Galbeed, iyagoo arrimo dhowr ah ka wada hadli doona. Ra-iisul wasaaraha intuu halkaasi joogo sidoo kale waxa uu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo haweenka. Isla wararkaas gobolka Bakool ayaanu ku guda jirnaaye, ciidamada ka amar qaata wadaadka Mukhtaar Roobow oo xiran dowladda Soomaaliya, mar sii horreysana kasoo goostay Al-Shabaab, ayaa waxa ay diideen in la qarameeyo, iyagoo shuruudo adag ku xiray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu tegey markiisii u horreysay gobolka Bakool, waxaana safarkiisa ku geedaaman arrimo dhowr ah oo aad muhiim u ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inuu booqdo xeryaha ciidanka dowladda, kuwa Koonfur Galbeed iyo ciidanka daacadda u ah wadaadka Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo haatan ku jira xabsi ay dowladdu maamusho. Sida warbaahinta u ogaatay, ujeedka ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa ugu muhiimsan sidii loo qaramayn lahaa ciidanka daacadda u ah Sheikha Abuumansuur, kuwaas oo qayb ka qaata dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo qaybo ka mid ah gobolkaasi ku sugan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi ayaa waxa ay shuruudo adag hordhigeen in la qarameeyo laguna daro ciidanka xoogga dalka. Shuruudahaas ayay marsii horreysay hordhigeen guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana ka mida: 1, in ciidanka hoggaankiisa ay qayb ka noqdaan. 2, in dhammaan hubka iyo gaadiidka kala duwan ee ciidamada iyo saanadooda loo dhammaystiro si ay Al-Shabaab iyaguna qeybtooda ugala dagaalamaan. Haddaba waxaa dad badan isweydiinayaan sida ra-iisul wasaarahu uu fulin doono shuruudahaasi wax badan ay adag tahay in la fuliyo, maadaama ciidankaas sida gaarka isku maamula ay ka amar qaataan hogaamiye aanan daacad u ahayn dowladda Soomaaliya sida la rumaysan yahay. Robow ayaa hadda u xiran dowladda Soomaaliya kadib markii ciidamada ammaanka ay kasoo xireen isaga oo musharax ka ahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana uu doonayay inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed ka hor inta aanan lasoo qaban. Lama oga sida uu xaalka noqon doono, balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa horey ugu guuleysto inuu qarameeyo ciidamada Ahlu Sunna iyo maleeshiyaad kale oo ku sugnaay deegaanada Galmudug, halkaas oo sidoo kale ciidamo fara badan ay ku sugnaayeen. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadaas ka amar qaata wadaadka Abuumansuur Robow ayaa dhowr mar waxa ay ka barbar dagaalameen ciidanka milatariga iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya oo deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed ku sugan, kuwaas oo sidoo kale Al-Shabaab dhowr dagaal oo gaar ah la galay. Hagaag.
Haatanna dhankaas iyo Somaliland ayaan aadaynaa, iyo waxa ay gashay heshiis caalami ah oo loogu magac daray duqii hore ee Muqdisho, Injineer Yariisow, Allaha u naxariistee. Madaxweynaha Somaliland ayaa heshiis cusub oo dhinaca horumarinta la saxiixday dowladda Ingiriiska, kadib markii dhowaan Somaliland ee ka hortimid mashruuc loogu magac daray marxuum Injineer Yariisow, kaas oo laga fulinayo magaalooyinka Muqdisho iyo Berbera. Heshiiskan ayaa waxaa dowladda UK qalinka ugu duugay madaxa hay-adda DFID oo lagu magacaabo Mr Doman Bristol. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu faahfaahiyey waxyaabaha uu heshiiskaasi qeexayo. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in heshiiskaasi wejigiisa labaad uu yahay kaalmada Britain ee ka qayb qaadanaysa sanduuqa horumarinta ee Somaliland iyo sidoo kale kobcinta kheyraadka tamarta ee maamulkaasi. Heshiiskaasi ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo shalay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka UK ee Soomaaliya, Ben Fender, kaasoo arrimo dhowr ah ay ka wada hadleen. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo la xiriira wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo badan hakad ku jira. Si kastaba ahaatee, mashruucan uu shalay saxiixay madaxweynaha Somaliland ayay horay Somaliland uga soo horjeesatay in laga furiyo qeybo ka mid ah Somaliland. Haatan ayaa waxaa la leeyahay waa ay ogolaatay kadib markii Britain iyo UK ay isla garteen in mashruucaasi magaca laga bedelo. Hagaag, haatanna dhankaasi waxaan aadaynaa Galmudug. Ciidamadii dowladdu ay dhowaan geysay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay magaaladaasi dhagxaan iyo carratuuryo waaweyn qeybo ka mid ah waddooyinka ku jareen. Wararka aanan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka amniga, gaar ahaan kuwa booliiska oo sida gaarka ah u tababaran, magaaladaasi qeybo ka mid ah ay xireen, kadibna halkaas la dhigay carratuuryo waaweyn. Wadooyinkaas magaalada Dhuusamareeb dhex mar ayaa waxaa loo gooyey sida qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho wadooyinkooda loo jaray. Dadka degan magaalada Dhuusamareeb ayaa arrinkaas aad ula yaabay, inkastoo halkaas ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin dowladda ka tirsan uuna ka socdo shirka dib u heshiisiinta ee beelaha dega Galmudug, ayaa waxaa haddana arrinka ammaankeedu uu ahaa mid aad u wanaagsan. Sababta ay ciidamadu ammaanka sidaas u sameeyeen ayaanan la ogeyn. Sawirro laga soo qaaday meelaha ay ciidanku gooyeen ayaa lagu arkayey meelahaas oo markii hore dadku ay si caada iyo gawaarida u mari jireen oo haatan aanan la mari karin. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreysa uu ka mid yahay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhowaan magaaladaasi tegey, iyadoona ammaankeeda si weyn loo adkeeyey. Waxaa guud ahaan ammaanka magaalada Dhuusamareeb la wareegay ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM oo halkaasi la geeyey. Ugu dambeyntiina, barnaamijkeenna faaqidaada wararka, daawadayaasheena qiimaha badanoo, waxaan kusoo gabagabaynaynaa: Baanka Adduunka ayaa war wanaagsan ka soo saaray dhaqaalaha Soomaaliya sannadaha soo socda inuu kor usii kobcaya ayayna saadaaliyeen. Dhaqaalaha Soomaaliya ayaa sanadkan sare u kici doona, waxaana la rajaynayaa inuu gaaro 2.9%, halka sanadkii hore uu ka ahay 2.8%, ka hor inta aanu si deg deg ah u gaarin 3.2% ilaa 3.5% 3da ilaa iyo 5ta sano ee soo socoto. Baanka Adduunka ayaana sidaas sheegay. Saadaasha sare u kaca ee 3da ilaa iyo 5ta sano ee soo socota ayaa ku xirnaan doonta sida dalku uu awood ugu yeesho isbedelada dhaqaalaha socda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Baanka Adduunka. Dakhliga ka soo xarooda canshuurta oo ay aruuriso dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii tagtay sare u kacday 29% kadib markii uu dhaqaalaha dib ugu laabtay qeybo badan oo ka mid ah dadka, sida warbixinta lagu sheegay, islamarkaana dowladdu ay isbedello waaweyn oo dhanka siyaasadda canshuurta ah ay samaysay. Inkastoo horumarin midho dhal ah ay Soomaaliya la timid, haddana waxaa looga baahan yahay arrimo kale oo dhanka waxbarashada iyo caafimaadka la xidhiira, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Baanka Adduunka. Baanka Adduunka ayaa weydiistay dowladda Soomaaliya inay abuurto sanduuq lacageed oo waxbarashada u gaar ah, si dowladdu ay u ogaato inay dalalka kale iyo gobollada kale ee saaxiibka la ah Soomaaliya ay lacago dhanka waxbarashada ugu taageeraan. Sanduuqa Lacagta Adduunka ayaa bishii Mey waxa uu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu ku taagan yahay waddadii saxda ahayd, hase yeeshee loo baahan yahay in halkaas aanan la joogin oo isbeddel muuqda la sameeyo, iyadoo la raacayo sharuudaha Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ay dejiyeen. Guud ahaana, daawadayaasheena qiimaha badan oo barnaamijkeena faaqidaada wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena ay soo gaaraan. Sina share garay muuqaalkan si saaxiibadaada kale ay usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaano Allah daawada meel kastoo aad dunida ka joogto.